Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharixiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan ayaa maanta si rasmiya u dhaariyey wejigii labaad ee shaqaalaha ka howlgeli doona doorashooyinka qaranka Somalilan. Halkani oo howlka Jaamacadda Camuude ee magaalada Boorama ayaa shaqaalahaasi si rasmiya loogu dhaariyey. Komishaneer Xuseen Cabdi Cali oo halkaas ugu horreyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Maanta waxaan joognaa Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal. Waxaanu ku jirnaa xafladdii ama madashii dhaarinta ee shaqaalaha goobaha doorashada ka shaqayn doona. Goobaha codbixinta ee gobolka Awdal waa 382 goobood oo ay ka howlgeli doonaan shaqaale kor u dhaafaya 1250. Hawshaasi waa hawl ka mid ah howlaha ugu waaweyn ee doorashada, waxayna tilmaamaysaa inaynu ku jirno toddobaadkii doorashada oo ay maanta inooga harsan tahay muddo 6 maalmoodii. Bulshada reer Somalilan guud ahaan waxaanu leenahay, haddaanu nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, u diyaargarooba doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka oo insha Allahu tacaala inoogu dhici doonto si nabada oo xasiloon oo dalkeennu horumar iyo barwaaqo ku gaadho. Aad baad u mahadsantihi.
Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Awdal Faarax Sidci oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay.
Waxaan ku soo gebagabeynay Jaamacadda Camuud tababarkii 6da maalmood ahaa ee u socday shaqaalaha goobaha doorashooyinka ee dalka, tiradooduna ay dhan tahay 1300, 1250 arday oo Jaamacadda Camuud ka tirsan ayaan qaybtii labaad maanta usoo gebagabeynay. Qaybtii hore waxaan soo wejigii hore waxaan soo gebagabeynay bisha afarteedii oo ahayd maalintii Isniinta ahayd. Marka guud ahaan maanta ayuu noo soo gaboobay seminaarkii aan u qabanay guddiga doorashooyinka ee goobaha. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin.